Xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka Lloyd Austin oo booqasho uga bilaabantay qaar ka mid a dalalka ku yaala qaaradda Afrika ayaa soo gaadhay dalka Jabuuti, halkaasoo ay ku soo dhoweeyeen madax kala duwan oo ka tirsan dalka Jabuuti iyo hoggaanka ciidamada Maraykanka ee ka howlgala qaaradda Afrika ee loo yaqaano AFRICOM ee fadhigooduna yahay dalka Jabuuti. Waxaana la filayaa inta xogayaha gaashaandhigga Maraykanku uu ku sugan yahay dalka Jabuuti in halkaasi uu kula kulmi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya iyo wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanku ay ka wada hadli doonaan taageerada amniga ee Maraykanku siiyo Soomaaliya. Boqolaal askari oo ka mid ah ciidamada kala duwan ee dalka Maraykanka ayaa ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasoo tababaro kala duwan siiya ciidamada Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanku waxaa kaloo uu kulan la qaadan doonaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, iyagoo ka wada hadli doonaa xiriirka labadooda wadan ka dhexeeya, gaar ahaana iskaashiga dhanka amniga, iyadoo Jabuutina ay tahay dal uu Maraykanku ku leeyahay saldhig weyn oo ciidan. Waxaa kale uu xogeyaha gaashaandhigga ee Maraykanku booqan doonaa wadamada Kenya iyo Angola. Sida la sheegayna waxa uu la kulmi doonaa madaxda wadamadaasi, isagoo kala hadli doonaa dhinaca ammaanka iyo dhaqaalaha iyo weliba iskaashiga uu Maraykanku la leeyahay qaaradda Afrika. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.